Baa ministerada waad u yeedhaayo, waad u yeedhaayo, waad u yeedhaayo, ministeradii waad u yeedhaa. Malaha waxaa socota neuvième maaragtay conseil de ministèrekii baa socota. Bon, Maxamuud Cali Yuusuf waa ministre maaragtay des affaires étrangères, maaragtay porte parole de gouvernement. Maalinna kama hadla carruurta Jabuuti ku dhalata noloshooda. Okay, carruur waxaa jira hooyadood étranger tahay, aabood Jibuutian, oo warqadihii weli la siin baa jira. Warqadihii Jabuuti ma haystaan. Caruur waxaa jira xitaa aabahoodii hooyadood Jibuutian yihiin, warqadihii loo saarin baa jira. Okay, iskoolana tegin baa jira. Caruur waxaa jira aabahood étranger yahay, hooyadood Jibuutiyaanad ay tahay, warqadihii Jabuuti la siin oo loo diidan yahay. Iyo waxaa jira caruur qui sont nés dans le territoire de la République de Djibouti, oo hooyadood tahay amba Soomaaliya amba Ethiopia amba meeshay doon wadanada hareerin ama wadankan wadan kala noqotee, oo ilmihii ku dhashay territoireka Djibouti. L'enfant est né dans le territoire de la République de Djibouti, mais l'enfant il n'a pas un maaragtay un acte de naissance ou bien un papier de connaissance qui est né dans le territoire djiboutien. Amba waxaa jira aabbuhu reer Djibouti, hooyadii ay étranger tahay. Le père, c'est un Djiboutien et pur, et la mère de maaragtay cet enfant, c'est une étrangère. Elle a fait une naissance, un enfant, mais l'enfant il n'a pas reconnu par le papa, alors que la maman, c'est une étrangère bay tahay. Dowladdii waa u diidan tahay, waxay ka leedahay, waxay ku qasbaysaa mariage wax jirin baa iyay ku qasbaysaa. Waxa weeyaan ilmuhu uu dhalan karaa, in ilmaha Ilaahay baa keenay, laakiin Ilaahay baa dhul ku dhaliyey. Ilmaha maxaad u haysiin ministère de l'intérieurka iyo ministère maaragtay santéga iyo ministère éducationga iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Qu'est-ce que vous avez pour cet enfant? Ilmaha yar ayuu culays ku noqon doonaa markuu ilmaha yar u weynaado. Lorsque il grandira, cet enfant qui n'est pas éduqué, qui n'a pas son papier, il va être lourd, il va être compliqué pour faire sa vie. Noloshaa ku culusaan doonta ilmo wax baran, ilmo wadankii ku dhashay bilaa warqada. Maxaa Ismaaciil Cumar Geelow ugu tala gashay? Maad u yeedhaa ministre santéga? Maa weydiisaa caruurta ku dhalata wadanka situationgaga iyo siday u kala dhasheen? Maad weydiisaa ministre de l'intérieurka siduu plan u hayaa caruurta wadanka ku dhashay iyo aabood étranger-ga, hooyadood Jibuutiyaane tahay, amba hooyadood maaragtay étranger tahoo aabihii reer Jabuuti ku diiday ilmihii oo uu ku dhashay Jabuuti, ee tiri mariagena ma haysto ninkaana weyn aabihiina uu diiday oo ilmihiina wadanka ku dhashay? Ee maxaa loogu talagalay ilmaha ee wadanka ku dhashay? Caruurtaa yarna waxay leeyihiin gabdho, caruurtaa waxay leeyihiin wiilal. Waa caruur dembi geysan, waa caruur waxba garanayn, waa caruur adduunka nuvene imiday. Laakiin dowladdu maxay u diyaarisay? Ismaaciil Cumar Gelow, gouvernementgaagu, qu'est-ce qu'ils ont préparé pour ces enfants qui viennent naître et qui grandissent dans le pays, eux qui n'ont pas le papier et qui n'ont pas le droit d'aller à l'école aussi? C'est quoi l'avenir de toutes maaragtay ces enfants? Je me demande, anigo. L'enfant, il vient de naître, mais il n'a pas le papier, il ne peut pas aller à l'école. Avenir qui ce personne ne le sait. Maxaad odhanaysaa Ismaaciil Cumar Geelow, ministre de l'Intérieur, ministre de la Santé, Affaires étrangères Mahmoud Ali Youssouf, ministre éducation, président de la République de Djibouti, mudane monsieur Ismaïl Omar Guelleh? Ah, live baan ku jiraaye, live baan ku jiraa. Maad ma hadlaysaa mise maxbaa odhanaysay? Live baan ku jiraaye. Yaa ma inaa hadashid baa rabtaa? Base bon de codkaaga laakiin uu yar yahay, je ne sais pas inay ku maqli doonaan. Codkaagu gaaban yahay.
Si fiican, si fiican imika ima maqlaysid? Sug, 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 sug.
Hadda waan ku maqlayaa, exactement, hadda waan ku maqlayaa.
Iminka zani may maqashaa?
Baan ku maqlayaa, haa.
Waxaan ka hadlayaa walaal, wax kale ma aha. Xaggan iminka maxaan ku rahdaa, maanta hadalkan awoodida ka sheegay hadlaysid waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waxay kamid yihiin maaragtay hooyadiibaa étranger mise Soomaaliya ku dhalatay mise Jabuuti u dhalatay oo warqadihii haysan maaha waxaa iminka ka hadlaysid.
Exactement, ha. Anu waxaan ka hadlayaa surtout ilmaha Jabuuti ku dhasha, ilmaha Jabuuti ku dhashay hooyadii étranger tahay ee aabuhu ku diiday ee haddana wadankii ku dhalanaya, amba hooyadii iyo aabihii baa arkaysaa aan maaragtay kiso maaragtay Jibuutian, haddana ilmihii warqada haysan baa jira. Iyo waxaa jira aabihii baa étranger iyo hooyadii baa ilmaha yar Jibuutianada oo haddana ilmihii warqadaha loo sameyn baa jira. Maxaa ilmaha loogu talagalay avenirkiisa?
Anigu waxaan yahay reer Jabuuti, islaanteeduna waa reer Jabuuti. Problemka magaalada ka jira waxa weeyaan, problem baa ka jira magaalada, waxaan dhin lagu haysataa waa dhakhtarada. Dhakhtaradii Jabuuti, islaanteedu waxay ku dhashay dhakhtarka Talyaaniga ku dhashay. Anigu xagga magacayga ka sheegin, 2012kii bay dhashay curadkayga. Waxaa la yidhahdaa inankayga yar curadka magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed, laakiin markuu ii dhashay problemkay ku dhacay waxa weeye warqadii sortaaga, ilmuhu inuu Jabuuti ku dhasho, reer Jabuuti yahay, warqad baa lagu siinaya sortaaga. Warqadii sortaaga laysiiyey, problemka waxay ku dhacay troisième nomgaygii ayaa erreur noqday, magacaygii saddexaad ee awoogay gelayay ayaa erreur noqday. Markaan tegay aan ku noqday meeshii aan sortaaga ka soo qaatay, isla markii islaanteedu ii dhashay buuq baa igu socday iyadoo gabadhu anigu markaa reerka maan hoyn beedo, aqalkii maan geyn beed, marka aqalku way joogteed. Dee buuqii igu socday kadib waxaa dhacday inuu magacaygii saddexaad ay awoogay aniga noqonaya inuu erreur noqday. Ilaa waxaan ku noqday dhakhtarkii baan ku noqday, waanu macneeyey, waxaan ka dhibtaa baana haysataa. Ilmihiina waraqadii ay siisay soo maxaan ku rahdaa congé maternité-giisii ilmuhu sortaagii laysiiyeyna waa faux troisième nomgay, marka may hagaajin karaysin. Walaala waxay ka qaadatay, been kuma sheegay, inaan laisku ka macnayn Jabuuti waxba kama jiraan, waa faux gebigoogu. Waxaa reer Jabuuti ee ku oranaya walaa madaxweyne walaa cid kale ee ku oranaysa maanta waxaan qabanaynaa ilmaha Jabuuti labada qof ee étranger-ga ilmaha yar sortaagiisa waraqad ugu qabanaynaayo PS ku siinayna, waa been. Jabuuti waa sidii aad ka tagtay un bay weli si ka daran ay noqotay. May maqlaysaa walaal?
Waan ku maqlay si fiican. Marka maasha Allah, ilmahaaga Ilaahay warqadiisa hagaajiye. Maxay ugu muxuu ugu talagalay marka ministre de l'intérieur iyo santégu iyo maaragtay educationka ilmaha yar ee reer Djibouti si uu noloshiisa u wadan lahaa, maxaa loogu talagalay? Parce que déjà noloshu aujourd'hui c'est rapide. Ismaïl Cumar Gele déjà maalintu soo fuli 99kii ilaa imika 22 buu joogaa. Inama caruur yar yaroo dhalatay baan garanaya waqtigaa dhashay, ilaa imika way cadilan yihiin oo Djibouti ku cadilan yihiin. Waxay ku leeyihin Saalax, depuis qu'on est né ilaa imika dhalashadeeni baan garanaysaa, warqada ma haysano. Oona qaarna iskool maba teginba.
Waa run.
Qaarna waxay qoran yihiin abtigood bay qoran yihiin, qaarna adeerkood baa la qoray, qaarna waxaa la qoray faamihigii baa iyagii dib isku qorqoranba faamihigii maaragtay.
Waxaa dhacay Waxaa dhacay walaal, taa ka kalayo, waxaa dhacay inaan 2 sannadood dul iyo hoos u socdo.
Hay.
Islaantaydii waa curadkaygii, aan iyadii asmigii aan declareeyey. Anigii waxaan aan noqday inaan shaqadaydii aan camde madaxaygii buuqiso. Anigu waxaan yahay, anigu xagga macnahaaga inta yar horeysa kugu sheegay, waxaan yahay agent sécurité. Waxaan u shaqeeya qolooyinka xariglaha kamid a. Kuma sheegay shirkadda magaceega.
Ma shirkadda magaceeda uma baahniyo, magacaaga uma baahniyo, mais je veux la vérité seulement, runtan baan u baahan yahay.
Marka walaalo, shaqadiina way saamixi weyday. Habeenkii markaan reerkaygii aan ku hoydo, aan aqalkii aan aqal baan xaaskayga dib ugu hooyey, aan ku hoydo ubadkaygii, islaanteedii waxaan arki jiray wejigaygu fiicnayn oo waqti walba ilmaha yar waraaqdaysii weydiinaysa, waraqada maa la jiiftaa, maa la hurudaa?
C'est normal, waayo ilmaha yar avenirkiisa ka fakaraysaa.
Waa hooyo, aniguna inta in ka laaban oo ka badan ayaan ka fikiraya, laakiin meel walba xukumad gooni bay leedahay, meel walba dacwad gooni bay kaa qabsanaysaa. Dhakhtarkii baan ku noqday, dhakhtarkii baa geri qolada populationku xaggan bay fariisan, xaggan bay dossier ka qaadan, xaggan baa lagaga bedeli. Waan ku noqday districtgii baa haddana lay diray, districtgii baa geri ilmahani troisième nomgiis waan badilina, laakiin waxaan ka dhiganaa série C. Aduu marka 2 sannadood aan gaadhay oo in yar iga hadhay, série C baan ka dhiganaa. Dee ilmaha reer Jabuuti ku dhashay, haddiisna kuma dhalin Soomaaliyana kuma dhalin, Jabuuti buu ku dhashay, see série C ugu dhigaysiintay? Série C waxay ka dhigan tahay aabihii baa reer Jabuuti, laakiin ilmuhu waddan kale ku dhashay. Dee aniga walina.
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Dee dacwaddii baa walaalkayo, dacwaddii baa laygu qabsaday oo laga yiri uu noqonayo iyo ma noqonayo, oo xagga ribash ka ridi. Waxaan u dagaaltamayaana ilmahaygii inuu xeladay.
C'est normal, l'enfant.
Ilmahani dad magaalada u dhalan baa warqada loo samay, laakiin ilmahaygi inuu warqadihii u dhammaado oo helo.
Marka waxaan sameeyey inaan ilmahaygii waraqadiisii aan ku dagaaltamo oo caadi layga dhigo. Markii kadib waxaa laga diray Faadma Cabdu.
Marka haddaan ku weydiiyo, s'il vous plaît.
Faadma Cabdu gabar commune-ka marka waxaa joogay Cabdiraxmaan Tex, ninkii bedelay, inankii bedelay baa jooga oo ka maire Jabuuti. Isagii baan u galay, isagii baa réunion layeri uu ku jira. Xaggaa baan dhowr bilood ku nool noqday. Kadib wuxuu noqday meeshii aan ka shaqaynayey anigoo ahayd meel baan gudaheyga aan ku qabtay oon ka yidhi, "Walaaloy, sidaabay haysataa, sidaabay haysataa, maxay qaban karaysaa?" Uu yeerayay kaale. Isagii baa faciliteeyey, ii qabtay, laakiin série C-gii baa iska diiday. Markii waxaa laga diray niveau de série baa laysiiyey. Faadma Cabdo gabadha population joogta u tag. Waan u tegey, gabadhii baa iga tiri, "C'est bon, waan ku dhamaynay adolescence-kii." Adolescence-kii baa série C kusoo baxay. Xaggii baa haddana buuq ka riday, xaggii baa laygu dhex qabsaday. Aan ka yiri, ilmaha Ethiopia kuma dhalan, ileniya Djibouti, Belbela Talyaanigu ku dhex dhashay. Ilmahani waxaan doonayaa wax kale maaha, inaan waraqadihiisii sidii ilmihii reer Djibouti uu u heli lahaa lay siiyo. Ilmahan série C-gu problem bay hadhow igu furmaysaa haddii aan ilmahayga waqtigu kaarka qaadanayo anigu amba aan ka hor dhinto amba wax ka maqnaado, waxaa dhici karaysa in anigi lay dib lay doodoono, lay weydiiyo. Pièce-kayga looma baahno, laakiin anigana dib lay weydiiyo. Va prendre du temps, waqti bay noqotay walaalo inay qaato, dib baa laygu sameeyey. Laakiin laba adolescence baa iminka aan kala haystaa oo ilmuhu leeyahay, série C oo markii hore laysiiyo oo weli aan celin iyo kii kale caadigii baa laysiiyey.
Maad u malaysaa dad badan inay si baskaan waxaan hayaa 2000 yadii maaragtay message baan hayaa ay leeyihiin, "Saalaxow, arrintaa baan haysataa, aad baan u dhibaataysannahay." Gabadh waxay soo qortay baan waxaan ahay waxay tiri étranger baan ahay.
Waxaan hayaa Walaal, waxaan hayaa inaan jaarkayga oo xamashiya oo xaggan magaciisa aan ka sheegayn oo isaga lambarkaaga iyo WhatsAppkaaga imika waan helay, lambarkaagaan siin doono, WhatsAppkaa la soo hadli doono telefoonkayga dhexdiisa.
Étranger baan
Anigu xaggan kaaga macnayn oo message vocal kusoo dhigi doona. Inankaasi waa Ethiopian, islaantiisuna Ethiopian. Inankiisa weyn wuxuu dhashaan ka filaa doonay 2007, 2008 saa buu dhashay. Laba caruur buu leeyahay, laba inamood buu leeyahay, waa bila pièce, isaguna pas pièce Ethiopia ma haysto. Marka ilmihii labada carruurtuba Jabuuti bay ku dhasheen, sidii bay bilaa waraqada ku yihiin, sidii bay ubadku iskaga daranyeysan yihiin. Wallahi been kuma sheegayo, madrasado waxay dhigtaan lacag lagaga bixiyo oo dadka qaarku ay kaga maxaan ka ajarsadaan, laakiin wax pièce oo Jabuuti ah wuu haystaa labadii soortaa, meel uu la maran uu garan lahay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, dad badan oo sidaa iyo reer Djibouti may jiraan? Ani iminka gabadh baan hayaa, waxay ku leedahay, anigu étranger baan ahay, gabadh waxaan ahaa xaafad ka shaqaysa, inan baa igu yidhi oo reer Djibouti igu yidhi waan ku jecel yahay, oo anigii waxay tiri war iga daa baan ku yidhi, war iga daa, sidii baan okay waan la qaaday bay tiri, jeceelkii waan la watay. Wuxuu igu yidhi waan ku guursan, imuu guursan bay tiri, je suis tombée enceinte, j'ai eu un garçon bay tiri. Markaan ilmihii aan uurka u sheegana wuu igu diiday buu yidhi, anugu ma rabo buu igu yidhi wixii, laakiin en fait isaga inuu rabin buu yidhi, inuu isagu aad diiday bay tiri, isagu dhib male ilmaha ilmihii, laakiin aniga ilmahaygii anigu waan iska haystay, waan dhalo adduunkii. Markaan keenay aan ku yidhi ilmaha ii siiya dee soortaagii iyo dee anigaba igu qora, waxba malebe, waa lii diiday bay tiri, soortaaga adiguna warqada ma lihid, ilmahuna ma yeelanaya liigu yidhi bay tiri.
Marka waa
Ilmaha, laakiin en même temps il est né dans la République de Djibouti. Muxuu qabanayaa ministère de l'Intérieur-ku? Muxuu qabanayaa ministère de Santé-gu? Muxuu qabanayaa ministère affaires étrangères-ku? Muxuu adduunka u sheegayaa? Muxuu, qu'est-ce qu'il va dire le président de la République de Djibouti? Des enfants qui viennent naître dans la République de Djibouti, qui n'ont même pas de papier, qui n'ont même pas de reconnu qui sont nés à Djibouti. C'est quoi leur avenir ilmahan en plus ils arrivent même pas à aller maaragtay à l'école. Ilmaha xaggan inuu ku dhalan maalinta saa maanta waddanka ula timaadida aad sidaa isku registraysid, londama waxaa ku imanaysa qolada warqadda kuusoo daraysa, ilmaha labada carruurha iskoolka gee baa lagu leeyahay.
Walaalo, waxa weeyaan dhibta Jabuuti ka jirta maanta waxa weeyaan, waxaan ku oran lahaa nin kastaba dantiisa guud ahaan unbuu ka raacayaa. Waxa weeyaan imika haddii aan kugu imaado walaaloy maanta Yurubta, adiga Soomaaliga ee adiga maxaan ku rahdaa Islaamka ee walaalkii reer Jabuuti unba waxay qaban karaya, ii dadaali karaya, laakiin ninka kale micnahayga markuu ogaado unbu waxay la qabanaya. Jabuutina tii bay ka dartay maanta waxay
Eeg, haddaan niraano qof, eeg, imika haddaan ku idhaahdo adiga imika par exemple waan isnaqaanaa, ku kalaa naqaanaa, ku kalaa naqaanaa, haddaan idhaahdo saddexdan aqaanun baan wax u samayn karaya, waa mushkiladii. Laakiin meeshii waa inaan la dhigaa xeer, xeerkuu yahay war ilmo kastoo waddanka ku dhasha waa inaa loo sameeyaa soortaagiisii ee hooyadu acte de naissancekiisa u doontaa, amba ha noqdo hooyadii étrangère, amba samada kasoo dhaadhacdo, amba dhulka kasoo baxdo, iyada u taalaa.
Iyada sidii la odhan lahaa waa loo eegi doonaa, laakiin ilmaha yar il faut d'abord warqadihiisi sax hooyadii ay doonayso loogu qoro, saacaduu dhashay, wixii oo dhan loogu qoro, la siiyo sortaaga, acte de naissance ilmaha u doonto, pour que l'enfant iskoolkiisa siduu u tago uu systemka ula qabsado. Il peut être ilmaha yar demain l'avenir du pays, pilote buu noqon karaa, docteur buu noqon karaa, mécanique buu noqon karaa, président buu noqon karaa, wax kasta ilmaha yar ayay noqon kartaa, gabadh iyo wiil baa tahay. Maxay gouvernementka Jabuuti carruurta ugu talagaleen baan isweydiinaya. Carruurta yar dhalanaya, des milliers carruur baa Jabuuti ku dhashay, ils ont même pas de papier.
Waxay dhibtu ka dhacday, walaalkayo, waxay dhibtu ka dhacday, waxaa jira ilmuhu, hooyadu markay ilmuhu caloosha u galo, hooyo la qabo iyo hooyo la qabin baa noqoto, islaan uur la noqoto, haddeed maxaan ku rahdaa, caafimaadkeygii dhakhtar u timiday oo dhakhtarkii doonaysa inay caafimaadkeygii haddeed xaaladeedii lala socdo, la eego.
Exactement.
Waxaa dhacay buug baa jira, buug yaroo la iibsado oo 100 faran la siiyo. Awal buugga hay-adaha bixin jiray, UNICEF taa bixin jirtay.
Hay.
Waxay noqotay wax walba privé buu noqday, walaaloy. Xabadda kaniinka dhakhtar lagaa siinayo, tu vas payer de l'argent. Dhakhtaradii aa ka tagtay maaha. Daarxanaan ugu dambeeyey, ilaa u naxariisto madaxweynihii Libiya ayaa kaado u dhisay. Iminka on a payé de l'argent, consultationka waan bixinaa, waan bixinaa lacagta.
Allah yarxamo.
Wax bilaash masaakiin lagu daweeyey ma jiro. Waxaa dhacaya ilmihii islaantii sorta haddii la siiyo 5 iyo karshan, naagtu hadday bilaa Jibuutiyan taho, bilaa PS tahay, ina laga reebto ilaa intay keenayso carruurtii, maxaan ku rahaa, ilmihii rabibigii islaantii baa la reebanaya, markaa baa sortaaga lagu siinaya. Il y a un agent sécurité, il y a un flic qui travaille devant la porte Daarxanaan. Marka dhibtu waxay ka dhacaysaa buugaantii dhanaa ee caafimaadka hooyada iyo ilmaha loogula soconayay, walaalkayo, ayaa lacag la siisanaya. Hooyadan inay hayso iyo inuu baktigu xalaal u yahay war looma hayo. Buuggaasi waa magaceygiyo saddexan iyo xaajiga qaba magaciisu saddexan, caafimaadkeygii lagaga si ilmuhu markuu dhasho buuggaasi loo hor wado, hebel hebel baa qaba gabadhan, magaceygii iyo magaciisii iyo magaciisii oo saddexan oo awowgii iyo gabadho magaceygii saddexan yahay. De wixiiba walaal ma jiro maanta, wixiiba waxaa lagu bixinaa lacag. Gabadhani waa aniga imika waxay iga leedahay inan baa gabadh ureeyey, gabadhii buu ka hoos qaaday, gabadhii ilmihii way u dhashay, laakiin gabadhii daarxanaan waxaa laga yiri ama dhakhtarkii waxaa laga yiri inaa ilmahaagii bilaa waraqada uu noqonayo aan noqdo ilmihii bay ku leeyihin. Siduu noqon de waxa lagu hadlayba xeer baa lagoyo la yiri ilmuhu hadduu Jabuuti ku dhashay waraqada u helaya. Marka hooye
Adduweynaha maaragtay way dhammaatay. Waxaa systemkaas waa system 70 sano hortii jiray, moogtahay.
systemka Jabuuti ka jira dee.
War iminka Maraykanka oo kale aan joogno, hooyadii aabuhu étranger hadday yihiin, xitaa warqadaha iska daa, procedure ku socda iska daa, warqadaha addaa loo diido, iyagoo warqadihii loo diido lagu yidhi waddanka ka baxa, hadday ilmo ku dhalaan, ilmuhu il sera directement wuxuu noqonaya américain, passeportkiisa loo dooma qaadanaya, passeport américainga eegalkii ku dul yaallo qaadanaya, buleygu qaadanaya. Il est né en Amérique baa lagu leeyahay ilmaha yar, adaa étranger waddanka ka baxa lagu yidhi baa lagu oran. Marka waxaa lagu siinaya grâce baa lagu siinaya, lagu saamaxa, le iska fadhiya waddanka, iska shaqaysta, ilmaha yar waa American. Ilmaha yar markuu maaragtay muddo uu 5 sano uu 6 sano haysiin, yaa iyaga green cardka la siiyaa oo la saamaxaya, green cardka laska siiyaa siday u dhoodhoofaan, si nolosha America, parce que waxay leeyihiin ilma American ay korinayaan, demain cet enfant il peut être quelque chose, berri uu dacwoon karaa bay ka baqanayaan, noloshiisa loo sii furfuraa.
Waxaa jiroo kale walaalo
Jabuuti maxaa dhacay intaayo milye oo qof iyaa doodaye? War amba xadka alla adkeeyo oo xadka alla ilaaliyo, si fiican a loo ilaaliyo, amba dadka waddanka a laga saaro, amba waddanka haddaa leedihiin dadku way nolol noolaan karayaan. Dee ilmihii dhasha waxaa lina loo sameeyo ilmaha yar, ilaan dadkan waa dad nool, way cunayaan, way wax kastaa iman kara, ilmaa dhalanaya. Donc il faut ina xeer loo sameeyo weeyaan dadkan, amba xadka ila ilaaliyo. Laakiin markuu ilmuhu waddanka ku dhashay, hooyadiina eena nulle part aller, ilmihiina waa balaa warqado, iskool ma tigi karayo, uu weynaanaya ilmihii, avenirkiisa waa maxay? Muxuu ministre intérieurku iyo santégu iyo président de la République Ismaïl Cumar Gelle maxay qabanayaan? Mudane Muumin muxuu qabanaya? Muumin waa nin Kanadaa joogayey, waa nin xeerar garanaya. Maxaa keenay inuu Jabuuti markuu yimid inuu mudane Muumin uu gangasho? C'est quoi le problème?
La problème waxa weeyaan, walaalkayo, anigoo hadalkayga kusii darsanaya, waxaan ku darayaa talabaad, waxaan ka sheekanayna waa carruurta yar ee reer Jabuuti ku dhex dhalanaya.
Exactement.
Ilmuhu Jabuutiyahan inuu noqdo waa xeer durwaa meesha yeela, laakiin waxaan ugu aan ku darsanaya caawa arrinkaagan, waxaan ku darsanayaa waxaan arkay badi ilmo hooyadii iyo aabihiiba reer Jabuuti yihiin oo xanuunkan madaxa kaga dhacay, madaxa bararay, affection buu madaxa ku yeeshay kii yaraa, madaxii baa sidii kubaddii oo kala noqday.
Meel kasta way la mareen. Waxaa laga yiri dhakhtar la geeyo, hay-adahoo dira sida asheerta, sida maxaan ku rahdaa OEM oo kale ayaa diraya oo daweynaya. Wax inankii wuxuu ku leeyahay wax PS aan ku galo xagga aanba aan tuso oo ministère de la santéga mise dhakhtar ii sameeyey ma jiro. Dhakhtaradii Jabuuti waxay yirahdeen ilmahaaga dhoofiso oo dibadda u diro. Dee waxay noqotay walaal, qofkii wuxuu noqday qof aanna waxba haysan oo shaqadiisii iyo kiradiisii iyo masruufkiisiiba dhaafin. Dee waxaa dhacay inuu maxaan ku rahdaa inuu the ministère de la santé, anigoo xaggan runta.